War badan kama hayn, laakiin arrin kale ka hadlaa.
Waa garta.
Iyo arrinta ka hadlaya waxa weeyaan xagga Soomaaliya laba maamul baa isbedelay.
Waaye.
De maamulkii hore wuxuu ahaa maamul in badan meesha haysto, policy ku socday.
Waa garta.
De policy goosasho oo lagu khasaaray buu ahaa iyo Soomaaliya laga baqaayo. Garmis kuwa xanuunka qabay baa iminka soo fadhiistay, TV soo fadhiistay.
Waa garta.
Oo ka qaylinaya.
Waaye.
Waxaan u sheegay kuwa xanuunka qabay ee lagu qabtay ee Soomaali nacaybka 30kii sana ugu dambeey lagu baarinayay iyo kala go'a aan faa'iido lahayn.
Waa garta.
Waxaan u sheegayaa laba qodob. Qodob koowaad, sida ay waqooyi waqooyi ku noqon karaa oo dadka ay ula heshiin karaan, horta waxa weeye in laga noqdo marka hore kala go'i.
Sax sax.
Walaalaha kula degan ee waqooyiga degan ama kula jooga ama kaa tiraahde waxay kula heshiin karaan markaad ka noqoto kala go'i. Soo garamaysid?
Waa garta.
Laakiin nin kala go' wato horta qof kula heshiinaya ma jiro. Kow dhexda dadka caqli badnaad u yahay.
Waa garta.
Haddaad shay ku doodaysaa lahayd waa la garaacay oo cid la hadli maayana.
Haa.
Adigu shay baad qaar garaacday oo lasaad ku garaacday.
Waa garta, waa garta.
Horta qofku waa soo fakero ku korayana anuu Soomaali la hadli maayo oo waa la garaacay beri hore waa cadhaysanahay.
Haa.
Adan adigu wada shay baad garaacay sida dooda garaacaysa Laascanood.
Waa garta.
Qofna kuma caqli badnaa.
Waa garta.
Waa kow. Marka dowlad cusub ay dhalato, barnaamijka hore waa la bedelaya.
Waaye.
Adeer, waxaan leenahay ama ooye ama ha ooyina, barnaamijkii hore khasaaraha ahaa ee kala go'a ahaa ee ku dambeeyey markii dambe in dalka lagu soo hogaamiyey Etoobiya, oo Itoobiyana markii dambe ay iyaduna ay maqaranaysaa ay badda qaadato, barnaamijkaasi barnaamij shaqaynaya maaha.
Sax.
Haddii dhalinyaro yaryar maskaxda lagu bedelay oo been loo sheegayo waa goosanayo, waxay ku cimri qaataan kala go'aas inuu keenay in sirdoonka Etoobiya lagu abuuro Hargeysa, in Etoobiya cilaaqaad loo yeesho dhaqaale iyo baxmishiro wax walba, markii dambena Etoobiya gacanta loo geliyay badda Soomaaliya.
Exact. Hay.
Waxaan u sheegaynaa mawduucaas wuu khasaaray kuwa TVda ka ooya ka qaylinayo. Adeer, dowladdu waa dowlad cusub, xaq baa leedahay, barnaamijka waa la bedelayaa. Soomaalida akhritanka waa la heshiinayaa, quwad Soomaalida baa la soo baxaysa. Ama cabaada ama ooya.
Sax.
Arkay iyagoo TVda ka qaylinaya oo la xanuunsanaya.
Sax.
Wiifaa Jabuuti loo diray, intuu ka hadlaya maxaa iska qoseeya nimada wadanka Etoobiya ku abuurteenoo barnaamijkii qaribnaaya goosashada uu shaqayn waayey.
Sax.
Barnaamijkii uu shaqayn waayey, soo garmaysid?
Ha, barnaamijku wuxuu noqday Etoobiyaan inaynu noqono barnaamijkay wadeenba.
Barnaamij Etoobiyaan, barnaamij dalka Etoobiya looga dhigo lagu hogaamiyo markii badda ku siloodo.
Oo xitaa Raadiyo Hargeysa laga soo daayay afkoodii, soo ma ogid?
Afkooda soo daaya.
Bal waxaana lagu sheekaynaya ma stupid bay talowna moodaya.
Ha, ma waa markii dadka dhaqaalaha.
Dadka iyagana na laga jaro.
Ha, dhaqaalaha Etoobiya ee bacmushtariga, macnaha caafimaadka, waxbarasho, waxba Etoobiya lagu xidho, fiisiyaasha Etoobiya lagu xidho. Dadkii marka Etoobiya quyaquyar u aamineenna, markii dambe si dhib yar loo siiyey baddii oo qof ka hadli kara aanu jirinba, oo dadki waa dad maskaxda la bedelay oo la bedelay, soo garamaysa? Dadka hadda ku jira ee kamid a kuwa xanuunsanaya waxaan u sheegaynaa.
Ha.
Soomaaliya la heshiinaya, ama ooya ama annagaa lagu bijaarayna. Soomaaliya la heshiinaya, tifiyada soo tagayna kuwa xanuunsanayo oo Soomaaliya ku talinayo. Soomaaliya waa la heshiinaya. Dadka waqooyiga degan ee walaalaheenna dhibaato ka dhacdaan waa la heshiinaya.
Sax.
Ama ooya ama magaadnaqo beesha dhaxaafta baadan, ama ooya ama ha ooya ninkii taal.
Sax.
Intaasaan sheegnaa.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan, ama ooya ama ha ooyina ya.
Aa, waa kaa tifiyada soo tifiyada ka ooyayaan Jabuuti baa.
Ilaahayow may ooyaan mooyaan, may sare ooyaan.
Weligood ba ooyaan.
Ya, Amxaar.
Madaxweynaha cusub waxaa
Amxaar, Amxaar buu ku leeyahay.
Ama wuxuu raacaa madaxweyne waxaa ku leeyahay, madaxweyne cusub waxaa lagu tulay Soomaaliya raac. Hadduu raacsanaa maadaama Etoobiya raacda.
Waka hadalku.
Caqli ma.
Xitaa adeerow, midda kale eeg, intay meelahan kale ku cararayaan inuu intuu diyaarad qaato Xamar ka dego oo madaxweynaha hor fadhiisto yidha: "Waryaa, idinkuna waad aragtaana waa qiiqaysaa, annaguna waanu aragnaa de wanagaa nabadda iyo samaysanay, maxaa annagana naga khaldan, idinkana waxaana idinka khaldane?" Oo dee midnimada Soomaaliyeed ama soo dhowaanshaha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ayaa la doonaya. Laakiinse waxaanaynu wadnaa waa sidaa aad sheegtay, inaga socon mayso gooni u goosato.
Adeer, waxa weeye rasuul Gubow.
Ha.
Waxa weeye aniga baa ku sheegay 91kii Chineskii waqooyiga lusgareeyey ee ahaa inay Soomaaliya u taliyaan oo la soo wareegaan caasimadda meesha taalla maanta sidii taagan, soo garmaysa?
Ha.
91 two aa meesha taagan marka halkaas wax ka dhacaya 2.2. Marka waqooyigu waa inay ku fekeraan inay Soomaaliya inay institutionska
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee
doorashada ay dhacday baana ayaana garab ku siinaysa, international communityana garab ku siinaya, caasimadda la soo wareegaya, halkaas lagu talina iyadoo la heshiin.
Ahe. Sax.
Intaas kusoo gogoynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ama ooye ama ha ooyena buu yiri. Waayahay, bal adiga aan dhegaysano.
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dal aan cidna lagaga duulin, dal aan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhna xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mid a. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo laigeeyey maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islaam talo meeshii Boorma makiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Muuse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maaragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maaragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haystaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maaragtay Heritage wuxuu sheegay in geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gurbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan isnidhi idinkana maaragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maaragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maaragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan looga istaagay shirka gebigiisuba. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran kara casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa laysku dilay isla babada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno ee xabsiga Madheere layskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaynu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixa Cabdi uu yidhi maaragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maaragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waana hambalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maaragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroon iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay.
Tayadii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay, waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeska iyo Soomaaliduba beriisa kaasinan. Marka kuma cil qabo in bil aan xidhna xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaa ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo, maad aragtay, nacaybka, in lala dagaalamo, maad aragtay, weeyaan wixii xun oo, maad aragtay, dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa, maad aragtay, nacaybka shubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayni, aragtida caynkaasaan suulinayni, laakiin in idinka xaggiina haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysan barraga isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbigaa ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimadaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoonyahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan wadamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaana loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa in lanaga siiyo waxa weeyaan xubno, maad aragtay, aan joogto haynonu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahananu wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la, maad aragtay, shucuubteedii iyo, maad aragtay, ina wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xari kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga laysaari booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwariyoon islahaa taba meeshii Boor ma meekiciyo, ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo haray inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan radkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan kambayski isku heli mayno, meela ku kulmi karaynaa ma jirto. Noolba laftii la carar iyo caruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla jooga Soomaaliyeedna, iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, haddaydan labadaa heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen, maad aragtay, dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadoodii ku raagtay. Annagu dadka, maad aragtay, ka xun baan nahay.
Intaas inagaga filan Maxamed Abiibna waayahay. Markaa waxaan leeyahay bal soo dhawaada.
Ku raagtay.
Markaa soo dhawaada. War reer Ceeri Gaabo, maxaa idin helay? Idinma yihi reer Ceeri Gaabo.
Kumee ka hadal arrimahan Ceergaabo oo soo qabsada, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubartaan waa askarigii waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Badbaado kale waan dhegeysanayay Ceergaabana wax ka dhacdhacayna waxaan maqlay, waxaan leeyahay wadanka nabada lagu soo badaalo, lagu soo dabaalo waa qodxii uu ka tegey dee kolondhaqle.
Nacam.
Iminka Hargeysana wuxuu ka sameeyaa nimankii dulayska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee sunta ku buufiyey ayuu darajooyin siisiiyey baa laygu yidhi, oo iminka nii sheegay dulays.
Waa run, iyo sirdoonkii lexsanaayo.
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa anagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.
Sax.
Insha Allah waxaan ku dhegeysiin doonaa, aan kula soo xidhiidhsiin doonaa gabadha mudaharaadada markay dhacayeen suntii lagu buufinayay inanteeda ilmuhu ka soo dhacay oo Hargeysa joogto oon maalin ku arkay.
Ha, waa gartay.
Waan kula soo xidhiidhsiin doonaa insha Allah haddaan helo inay WhatsApp isticmaasho dhammaanka iyankaa la soo hadashiiyey. Wadanka dembiyada noocaasa ayaa ka dhacay.
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa laygu yidhi xidigiyey waxbaa la siisiiyey, oo waxaan ku weydiiyey ninka saldhigan haysta rugta kutubta loo odhan jiray iyo niman kaloo fara badan.
Sax.
Marka wadankiina waxaa noocaasa ka socda, Sultaan.
Waaye.
Nimankii militariga ahaa ee Nuux Baaste uu ku cadeeyey, waxaan ku weydiiyey 72 kaana badankoodu way soo xaroodeen, inta kalena waxay soo maanta badankoodu soo xaroodeen, inta kalena way soo xaroonayaan.
Sax.
Kuwaasaa markaa darajooyinka istaahile, kuwaa darajooyin hala siiyo.
Waa gartay.
Halkani Sultaan, markaa waan ku salaamay. Shacabka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay waar idinkaa walaalaa ee iska dhex qabtaa qodxii wiili kaga tegay Korandhaqla iyo allahuma salli calaa Maxamed kufaartiisii dee la socotay.
Sax.
Kiyaraa xumaaye magaca silinaa lahaaye mubara saabu ahaan jiray iyo waxaas dadkii nooca ahaa dee waxay kaga tegeen iska qabtaan leeyo
Waa gartay.
Shacabka iyo ay silaashtaan. Waxaan ku weydiiyey reer Ceergaabo, dadka Soomaalida waa wada walaalo, meel ma kala tegayaan. Dadka waa la kala irdeeyey, dowlad xun baa haysatay. Dadka waa la kala irdeeyey, waa walaalo, kuwa Laascaano degan iyo kuwa Hargeysa deganba waa walaalo. Marka ummaddu meel kala qaban mayse, colaadda hala joojiyo, hala qaboojiyo aan leeyahay. Sultaan oo ku salaamay, Sultaan, 100%.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad Sultaan umahadsantahay.
Waa hagaag. Reer Ceerigaabo.
Hello.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay mahadii, kolay xaqada Ceerigaabo baa hadeer taagan.
Waaye, balaabti war naga sii Ceerigaabo, waxaad ka maqashay.
Ceerigaabo shacabkii joogay baa Isaaqoo dariiska shililaaya. Warku waa intaa abti, warku waa intaa.
Wallaahi geesiyad, maxaa dhacay?
Shacabkii hartiya Ceerigaabo joog, Ceerigaabo deganaa baa Isaaqoo dariiska shililaaye.
Waa gartay.
Halo, malay maqlaa?
Aayo, wadadee dadka u sheeg waxaad aragto.
Dadka Ceergaabo dadkaanu kala hadlanay waxay sheegeen in lasoo weeraray niman isbaacsanayo dariiskii wada gashanaayo wada Isaaqay soo weerareen. Kadibna markii hore maxaa dhacay la yidhina shacabkii la laayay, dhakhaatiirtii loogu go'ay. Facebook waxaynu ka arkeen markhaati madoona in dukaamadii la billiqaysanaya lalahaa waxoolii maxaan dhahay Dhulbaantay hala billiqaysto oo dukaamadii la billiqaysanayay, in shacabkii iyo nimankii dulmi qaran oo isla socdaa ay dadka laynayeen, qoriga wada ridayeen, la isla socday. Adigu in hal meel lagu duulanaa shacabka iyo dadka meesha wada degaan, taasaan Facebookna ka aragnay, dadka la hadlayna noo cadeeyay. Marka dhib ma leh.
Dadka la laayana toodii maanta dhamaatay, Ilaa u naxariisto. Dadka dhaawaca cusbitaalada loogu galay, guryahooda loogu galay. Dulmigu horta meel fadhiisan maayo. Ninka maanta ku faraxsan dad shacaba la laayay oo guryahoodii ku jiro, ganacsigooda wata la laayay ku faraxsanin. Cali maalin benin baa qaawan dagasti waa adiga. Marka warku wuxuu ku soo kooban yahay nimankii saaka dareeska gashanaa baa shacabkii laayay. Warku habtu waa intaas. Qofkii ka dambeeyana haweydiin, warkaas waa xaqiiq, waa soo waraysta.
Miyay ka baxda? Miyay ka baxda? Yaa waa reer Ceergaabow, reer Ceerigaabo, bal arrimahan ka socda ka hadla. Isug, abtigay baan garaacayaa. Sug, sug, Maxamed Deeq baan garaacayaa, Maxamed Deeq baan garaacayaa, sug.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلطان waa ku salaamay.
Aad baan abti kuu salaamayaa. Bal arrinkan Ceerigaabo warkiisana sii.
Abti, waxa weeyaan Ceergaabo saaka dagaal baa ka dhacay. Ilaahay khayra ka dhigo, isagaa qaadir qafuur raxiima.
Aamiin.
Waxa weeye waxaa jirtay nin Muse Ismaaciil oo beri dhoweyd la dili jiray oo gacanta Warsangeliga ku bixi jiray ayaa jiray oo baxsaday oo xagga iyo hawdka galay. Kabacdina ay niman raacda ay ku maqnaayeen inay warka keenaan. Kabacdi goortay ninkaa ku maqnaayeen muddo dheer bay ku maqnaayeen oo waxba ninkii way soo waayeen oo dee nin hawd galay oo hubaysan cidna waa u geli weyday.
Waa garta.
Dagaalkuna muddaba magaalada dadku isma urfayoobeyn oo waa la isnacay oo maxaan ku idhahdayey waa la kala irdhoobay oo niyaddaa la iska nacay oo indhaha la iska diido, xaaladdu way iska xumayd.
Waay.
Kabacdi habti waxaa dhacay nin Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamud oo Majadhuub la yidhaahdo ayaa saaka meel dhalinyaro harti ay fadhiyaan oo adigu iskaga shaahaynayaan qori la soo galay oo rasaas badanna sitay. Ninkaasaa rasaas furay, rasaas aad u fara badan. Markii dambena askartin oo ay meesha soo gashay waxba waa laga qaban kari waaye, waa la qaban waayey oo rasaas uu dhinac walba u huwiyey oo u riday. Almuhim, dhimashaa jirta inta la sheegay shan qof, goor Muuse Ismaaciila oo xaamil ahayd la yidhi xabadda afka loo geliyey, iyo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbaanta ah. Dhaawacyadu way badan yihiin jira oo xaaladdu intaa way kasii badnaan kartaa, wayna kasii xumaan kartaa. Laakiin magaaladii walow hadda sacdaha dambe la sheegaya inay bandow tahay dee cidima cidi aanay u gudbayn, misna waxa weeyaan qofkii suuqa maraya iyo kii meel taagan mid walba waa hubaysan yahay oo dadkii guryaha hubkii u yaalaa. Adigu meesha hadda xeraj dhiig bay noqotay oo xaaladdu saasay faraha uga baxday, Suldaan, ma garat?
Waa garta.
Dhaawaca niman badan oo anigu aan garanayo faamilkayga ayaa jira hadda dhakhtarka ku jira, yar adeerkaya iyo yar kaloo isaguna uwahay oo dhakhtar ahaa. Meerad baa loogu soo galay oo meeradii baa lagu rasaasayey, saasay dhaawacu nimankaa kusoo gaadheen.
Waay.
Dhaawacyo sahlan bay qabaan, walow anigu aanan hadalkooda maqlo, dee aanay hadlayn oo telefoonadii dad kaleba hayaan oo ehelka ay kaa qabanayaan, laakiin nimankaana xaaladoodu waa saas. Almuhim, isku soo xoorxoori, magaaladii saasay abti xerodhiigu noqotay oo ummadii wax magaratadii dee kii cuqdada qabay iyo kii xanuunsanayey iyo kii reer kale wax kusii tumayeyna waa kasii faa'iidaysanayaa.
Faa'iidaysanayaa,
oo marka ay saa u dhacdo buu isaguna hoosta u raacinaya, taasaa iyadana la sheegaya. Xaaladdu aad bay xuntahay qaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiyo aaladaadaba way salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Waa kaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantah. Dhakhtar buuc yaa la joogay waayahay abtigay waa hagaag, waa kaadee sidaasay u dhacday. Waa shacabkii oo laysku dirayo, waa qabyaaladii oo sideedii wey. Mid baan idiin sheegaya haddaba, reer Ceerigaabo, ninkii ninka leh waa og tihiin sida loo degan yahay. Iga wallaa nina ninka riixay, nin waliba xaafaddiisa ha deganaado. Maxaa ku diideen haddaydaan is arki kanoo wada noolaan karayn? Nin waliba xaafaddiisa suuqa ka samaysto, ila lagu kala guuri maayo. Ilaa dur ayaa la wada yaallay iyo duudii Nebi Aadan ayaa meesha taalleynay. In nacnacda iyo reer baanaha iyo reer baanaha in la joojiyo oo nin waliba halkiisa ku joogsado, maxaa loo diiday? Yaa waa garta. Marka Waxaan leeyahay horta dee waad aragtaan oo kaa laynoogu warramay. Wixii kale ee war intaa ka badan hayow ee reer Ceerigaabow, eg maakhiriga marka laleeyahay reer Ceerigaabo waa maakhiriin, ilmadeer taasaa ka mid a. Markaad maqasho reer Ceerigaabo waa maakhiri, taasaa ka mid a. Allow.
Assalaamu calaykum, sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan, waan ku salaamay adiga iyo marti sharafta kuugu jirta qolka, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay naabti.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Inkastoo meeshii Ceerigaaba ahayd bay maanta ka shidnayd oo xoogaa yaroo iska yare iska horimaada ka dhacay baa la sheegay, sidaa dee warkaad lagu weydiisay.
Waayi.
Marka horta marka warka aad heshid, dadka Soomaalidu waa dad dhiilo iyo hawl badan oo waxaa jira marka wax dhacaan waxaana aadna waa loo buunbuuniyaa.
Waa loo bumburay kuwa xogogaalkaa markastaa weydiina lacag bay kugu weydiinayaanba, soo ma ogid?
Haa, marka waxa
Waan la yaabay anigu waan la fajacay dadka meesha aynu kaga nimi. Meesha waa laynoo daba maray.
Marka meesha waxaa jira marka roobku da'o, roobku markuu soo da'o oo dee roob weyn uu jiro, wax la yidhaahdaa wax walbuu soo qaataayo, daadxoor wax la yidhahdo baa jira, dhir buu soo qaadanayaa, xooluu soo qaadanayaa, wax walboo dhulka yaalla iyo buu soo rujinaya, dhir buu soo rujinaya, wax walbuu keenayaa, moogtahay.
Waayi.
Marka waxaa jira wax daadxoor laya, warkuna daadxoor buu leeyahay, oo haddii aad waxa ugu horeeya marka horeba aad ku qabsatay, waxaa laga yaabaa wax beena in laguu dhiibo daadxoortaas oo qurun iyo xoola u wato. Sida warku sheegayo, dee meesha waa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmay, sida warka lagu helayo.
Waayi.
Warkanina sida anigu aan maqlay oo inta iga soo gaadhay ah oo markaan analyse gareeyey ay salka ku hayso, waxaa jiray nin la oran jiray Ina Cabdicawar oo nin Muuse Ismaaciil ah oo Cabdalla Xaamuda inuu dilay. Ninkaasi askari buu ahaa. Waxaa dilay nin kale oo Warsangeli oo qabiilka jilibka Bohogays laba la yidhaahdo ayaa dilay.
Waayi.
Labadaa nin sida warku sheegaya, laba ninoo kaa askarigaa iyo kaa kale, laba ninoo hagaagsan maahayn, cabtooy bay iska ahayn, niman cabtooya bay ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaa la yidhi suuqa isaga iyagoo meel joogaan xabadaa meel ka maqlay laga riday. Ninkaasaa ninka kale ninkaa Muuse Ismaaciil baa ninkaa Warsangeli soo wacay. Markuu soo wacayna wuxuu yidhi, "War maada xabadaha halkaa ka riday?" Anaa xabadaha ka ridayay, dee igu qaalay halka," buu yidhi.
Waa gartay.
Iska waale magaaladuu koona xabad ka ridayaayo, markaasuu yidhi, "Igu kaalayo." Halkaasi buu ugu tago, ninkiina dee waa sugayo halkaas. Waa muddo hore, dhowr wiil ka hor bay arrintaasi dhacday. Ninkaas wuu dilay.
Waa gartay.
Marka ninkaasi nin Cabdalla Xaamud ahaa, ninka gacantaa ku dhintay. Ninka kale cabtooga ah ee nin qolada Bohogays laba jilibka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Arrintii waa laga wada hadlay. Ninkii noo keenaa la yidhi, nimankii odayaasha ahaa waxayna waa keenaynaa. Dee Soomaalina waad ka garan kartaa, nin dilay sida lagu soo qabtaa haddeer waa adag tahay.
Way adag tahay.
Waa dhacdaa in la keeno, hase yeeshee siday maanta tahay arrimuhu waa iska nin iska cabtooya meel u galay. Ninkaasi waa ninkaa lama gacan laguma soo dhigin. Waxaa dhacday arrintani waxay daba joogtaa dilkaa ina ninka la yidhahdo ina Cabdicawar ee lagu ninkaa uu ku baxay.
Waayi.
Xalayta waxaa la leeyahay waxaa jira nin ay isku jilib yihiin oo ninka wax dilay ay isku jilib yihiin oo farmasi weyn ku haysta magaalada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Ayay ban Cabdalle Xaamud oo nimankii ninku ka maqnaa soo weerareen.
Waa gartay.
Inay dilaanna way doonayeen.
Waayi.
Marka halkaas ayay rabshadu ka kacday.
Waayi.
Ninkii muxuu ahaa, dee dad baa, niman badan bay ahaayeen, niman baa dad baa usoo hiiliyey oo meesha joogay oo ahaa oo nimanka dee tolkaysa ahaa. Marka halkaa ninkii la rabay in la dilo lama dilina, waxa la dilay laba nin oo kale oo nina uu kala uu muxuu ahaa yahay Warsangeli oo reerka Nuux Cumar la yidhaahdo iyo nin kale oo Naalaye Axmed, oo labadaa nin baa ayaa halkaa ku dhintay.
Waa gartay.
Laba dad daawacana way jiraan oo dee qoladan hartiga ah.
Waayi.
Qolada Muuse Ismaaciil waxaa la sheegayaa inay nin uu ka dhintay, nin jilibka la yidhahdo Cabdalla Xaamidkii soo duulay maaha, nin jilib la yidhahdo Muuse Tukuwa
Waa gartay.
ayaa halkaa ku dhintay.
Waayi.
Marka dadku waxay leeyihiin daad xoortii aan kuu sheegaya bay noqon kartaaye. Wuxuu ku leeyahay labadaa muxuu ahaa dableydaasi markay iska hortimi, waxaa la sheegayaa in dadku waxay leeyihin hub waaweyn baa la keeno, ciidamadii ayaa soo dhexgalay oo dadka qaarkood hubkaasi dadka dhintay waxa waa laga yaabay ku leeyihiin ciidamada dowladda hubka ay ridayeen oo dhashiikayaasha ay dileen baa qoladan Harti sheegaysaa.
Waaye.
Dee war jiraaba cakaaruu noqon. Inta dhimashaduna waa intaas. Daad xoortu saasay inoo sheegaysaa. Magaaladana kolleyda hadda xabadi kama socotadaa la yidhi. Hawshu halkaasay ku tahay, waana dad utuntaa hore ee ninkaa hore ee la dilay ee Cabdilla Xaamud ee ninkaa bahogaysa laba ku baxay bay arrintiisu daba socotaa ee maaha wax kale.
Okay.
Marka intaan hayaa waa taas. Hase yeeshee dee way sii weynaan kartaayo. Waxa weeyaan haddii dhaawac baa jira, dhaawac badan baa jira oo rag iyo dumarba ah qolada Hartigu sheeganaysa. Dee aniga qolada Muuse Tuuga, aniga waxaa laygu yidhi ninkaas Muuse Tuuga unbaa dhintay, dhaawacooda maal ma hayo. Hase yeeshee meeshaasi waxay sheegayaan qolada Harti dee ay ku hadlayaan inay arrintu ay salka ku hayso muxuu ahaa utuntaa loo socday, rag ciidamaduna ay u xaglinayaan xagga dowladda. Waa siday hadalka u dhigeen, Suldaano.
Waa gartay.
Marka arrintu waa sidaa weeyaan, wax weyn oo ka badan oo dagaal safayna maaha, waa laba intaasoo qof baa dhintay. Marka waxaa laga dhigaya in buur oo dhulkii lagu kala qaxay oo dhibaato weyna jirto. Intaan warka haya waa intaas, Suldaano, waana inta aan dad kasoo xaqiijiyey. Se waxaa laga yaabaa in wax kale ama ka dhiman yihiin ama wax dheer yihiin. Anu intaasaan kugu muxuu ahaa dee kuu sheegaya Ceergaaba arrinta ka dhacday.
Waaye.
Marka dee hawluhu de way iska fara badan yihiin, Suldaanow. Maalin dhaweytana waa adigii waxaad arkaysay Ceergaabo, muxuu ahaa niman maxaa leeyahay, waxaan leeyahay beesha Badhan la yidhaahdo.
Baran ah, nimankii dilaalinta ahaa.
Nimankii dilaalinta.
Dee waa Boqor Buur Madow colkiisii.
Maya, kuwa Buur Madow baa nimankaa ka sitaa.
Ahaa dee.
Buur Madow baa nimankaa ka soo, Buur Madow hala nisbay nimanka waa.
Haye, waa shaqo isagay wada shaqeeyaan.
Waxaan kuu sheegayaa, Suldaanow, nimankani.